Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda waxay ka daafurtay shirweynaha qaran ee markaasi maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya, oo ay ka qaybgaleen markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka san dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Beero oo Barwaaqada Soomaaliya. Beero oo Barwaaqada Soomaaliya waa mashruuc bedeli doona habkii soo jiraanka ahaa ee aan wax u beeran jirnay ee ku dhaqnaa ama ku dhisnaa mentality-ga ah afka iyo gacanta, waxa aan beerano inaanu cunno oo aanu ka faa'iidaysan. Laakiinse waa mashruuc bedeli doona run ahaantii habka aanu wax u beerano guud ahaan, oo ah in teknolojiyadda habab waraab oo casri ah, islamarkaasna aanu sidoo kale u soo qaadno magaalooyinka in beerihii laga samayn karayo. Public-ga iyo private-kuna waxaanu ka wada shaqayn doonaa qeybta hoose ee ah helidda cagaf cagafyo, helidda waxaa la yidhahda suuqya lagu kaydsado iyo waxyaabaha la halmaada. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qaybgelaya wasiirka beeraha iyo waraabka, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa iyo madax kale oo ka kala socota xafiisyada kala duwan ee dowladda. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay beeraley kala duwan, ganacsato, aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal dhinaca beeraha ah, iyo sidoo kale hay'ada ka shaqeeya horumarinta dalagyada ama wax soo saarka beeraha. Shirkan ayaana ah mid lagu dhiirigelinayo in ganacsatadu ay maalgashato wax soo saarka beeraha si loo yareeyo baahida loo qabo dalagyada iyo waxyaabaha kale ee dibadda laga keeno, dalkuna isku filaasho dhinaca dhuuniga ah oo u gaaro. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa ugu horreyn shirkaasi furay.
Shirkan waxaan u dhignay Soomaalida. Shirkan waxaan u dhigay Soomaalida aan dhulkeenna tusno, ma arkaan. Marka khayraadka aan leenahay, nicmada aan leenahay, aan arki la'nahay, ayadaan waxu quuri la'nahay. Marka shirkan waxaan u dhignay in muxuu ahay beeraleydii Soomaaliyeed iyo ganacsadii, aqoon-yahanadii, jaamacadihii, stakeholderskii, intoo dhanba maanta inaan soo bandhigno muxuu ahay yacni dhulkii Soomaaliya iyo nicmada taale, si ay ugu quuraan inay maalgeliyaan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Shirkan waxa uu dooran yahay inuu ka jawaabo caqabadaha ugu waaweyn ee wajahayaan beeraleyda Soomaaliyeed, kaasoo aanu u aragnay marka laga soo tago isbeddelka cimilada iyo amni darrada oo qeyb ka ah run ahaantii dhibaatooyinka ay wajahayaan beeraleyda Soomaaliyeed, in sidoo kale dhibaato weyn ay ka haysato inay u helaan dhaqaalo ay kor ugu qaadaan wax soo saarka dalka.
Dalku maalinba meela u jihaystaaye inaan markaan loo jihaysanayo dhinaca wax soo saarka dalkeena. Inta badan markii hore ganacsatada iyo bangiyada iyo inta badan waxaa lagu helanaa qurxinta magaalada iyo wadooyinkeeda iyo guryaheeda. Marka magaalada hadda caasimadeena waa la socon kartaa iyo magaalooyinkeena, maamul goboleedyada caalamka waa la jaan qaadi karaa. Markaan dhinaca beeraha in loo jeesto iyo kalluumaysigii iyo maxaan ku irahdaa xoolihii, inta hay-adihii wax soo saarka aada muhiim noogu tahay. Weliba beeruhu waa lafdhabarti dalka waaye, oo weliba kuwa meesha lagu ilaalin lahaa cuntadeena iyo caafimaadkeena meesha lagu ilaalin lahaa waaye. Runtii waa ku mahadinaynaa Wasaaradda Beeraha barnaamijka quruxda badan lahaa ee wasaaradda qaybta qorsheyntooda ay soo jeediyeen, oo run daraasadii la samayn lahayba ayaga ay noo soo bandhigeen, ay u baahan tahay keliya inaanu ku dul sheekaysano, kadibna aan meelahay u baahan tahay aan iska kaashano. Aadaan usoo dhaweynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluugga ah ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxauna ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Maalin wanaagsan. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka barnaamijkan oo ah barnaamij runtii wax ku ool u ah ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan horumarinta wax soo saarka dalka. Saad ogsoon tihiin, wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha waa wasaarada wax soo saarka dalka loogu talagalay inay xoog saaraan waxna ka bedelaan. Waxaan uga faa'iidsanayaa munaasabaddan ganacsatada Soomaaliyeed oo marar badan, hadday ay ahaan lahayd beeraha iyo hadday ahaan lahayd xoolaha iyo kalluumeysiga, loo bandhigay inay dalka maalgashadaan, inaan maanta markaan idhaahno waa jaanis kale oon ku dhihi karno waxaad u baahan tihiin oo xoolaha waxaad ka helaysaan Wax soo saarka dalka oo aad gelisaan. Si aad u jeedeen, waxaa ka furan beeraha barnaamij weyn oo runtii dalkana u ah horumar iyo maaragtay wax soo saar fiican.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka qaybgalayaasha shirweynahaas maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliyeed waxauu kaga warbixiyey ajandaha shirkaasi.
Shirkan maanta waxaa ku marti qaadan oo halkan fadhiya elite-kii Soomaaliya iyo dadkii entrepreneurska ahaa ee la xidhiidhay maalgashiga cuntada iyo beeraha, sida aan sheegay, bangiyadii private-ka ahaa iyo kuwii public-ga ahaa oo ay ka joogto Bangiga Horumarinta Hodan. Waxaa fadhiya hay-adaha bixiya deymaha yaryar ee la dhaho micro financing institutions. Waxaa fadhiya jaamacadaha hogaamadoodii, qaar ahaan kuwa leh faculty-ga beeraha. Waxaa fadhiya Agrobank oo beeraha qaabilsan. Waxaa fadhiya rugtii ganacsiga iyo ganacsatadii waaweynaa, dad badan oo kamid a international partnerskii, wakiilo ka socda beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasiiradii labada heer ee dowladda. Wasaaradda Beeraha oo fulinaysa qorshihii isbeddelka qaranka, oo aan dhihi karo intii dowladda dib loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad waa qorshihii ugu fiicnaa ee dalku yeesho oo isku tashi ah. Halkan waxaa hadda lagu soo bandhigay ilaa dhowr iyo 20 shirkadood oo beeraha ku jira oo NTP-ga ku galay commitment inay dhisayaan. Wasaaraddaasi olole ayaanu wadnaa, daraasado ayaanu wadnaa oo aanu ku dadaalayno inaanu sidaa aan hadda sheegay sectorka beeraha ku badbaadino. Taageero badan baanu siinaa, dhiirigelin baanu beeraleyda siinaa, annagoo kaashanayna dabcan waxgaradka Soomaaliyeed ee bangiyada. Marka waad og tahay golaha wasiiradu inay maaragtay tallaabooyin waaweyn qaadeen oo ay kamid tahay inay baankii fertilizerka qaadeen, in dowladdu ilaa xad isku dayday inay furto inta dowladdu ay joogto accesska inay beeraleydu si hawl yar kusoo gaarhaan suuqyada. Sidii halkan laga sheegay, wixii taageera cagafyaanu qaybinaa iyo taageero kale. Ololahaasaanu, Excellency, wadnaa. Waxaanu wadnay dhiirigelin dadka aan ku dhiirigelinayno beeraha. Waxaan rajaynayaa marka shirkan ilaa berri uu noo socdo, halkan maanta waxaan ku geli doonaa heshiisyo shirkado iyo kambaniyo aanu iyo bangiyo, institutions oo financial oo ogolaaday inay maalgeliyaan oo horena runtii wax fiican u qabtay. Aanu qaar abaal marin doonaa, qaar la saxeexan doonaa heshiisyo taageerada beeraleyda oo aynu u soo jeesano inaynu badbaadino sectorkeenna beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo ah lafdhabarteena dhaqaalaha. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Axmed Cabdikariin Maxamed.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa maanta gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Madaxweynaha ayaana waxa uu dhagax dhigay wadada laamiga isku xirta degmooyinka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaana.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa soo gaaray halkan oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha waxaa halkan ku soo dhoweeyey wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel, qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan oo ah degmada Gurceel waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha waddadan xidhiidhisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, taasi oo ay bulshadu dhib weyn ku qabeen marinkeeda. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucallin oo halkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhagaxdhigga dhismahan lagu dhisay, dhagaxdhigga waddadan lagu dhisayo isku tashi bulsho.
Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay Gurceel noogu yimid si uu halkan noogu dhagax dhigo runtii arrin baahi weyn loo qabay oo ah waddada laamiga ah ee ka baxda Gurceel ee tagta Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa runtii waa mashruuc baahi weyn loo qabay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna bulshada reer Galmudug. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kugu ammaanaynaa, waana kaaga amaalhaynaa haddaan nahay reer Gurceel.
In mashruucan dhismaha waddooyinka aad maanta inooga dhagax dhigto degmada Guriceel, noona garatay inaan baahi weyn u qabno oo aad halkaan nooga bilowdo garashadaada iyo sida reer Gurceel aad ugu kalsoon tahana, waxaan ku leenahay, madaxweyne, annaguna waa kaaga amaal haynaa. Waxaan rajaynayaa, mudan madaxweyne, reer Gurceel amaalka aad gashatay inay kuu gudi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad yaqaana wixii loo galay, waxaan nahay dad yaqaana wixii loo dhibay. Marka maantay iyo maalmo badanba wixii aadna gashatay oo aad nagu beeratay ayaad naga heli doontaa, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay degmada Gurceel muhiimad gaar ah u leedahay, islamarkaanina ay ka shaqaynayeen dowladda Galmudug inay si gaar ah uga hirgeliyaan mashaariic gooniya.
Yihiin reer Guraceel, dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Si aad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaad qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud inuu qaybaha kala duwan ee bulshada kulamo gooni gooni ah la qaato. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iska diiwaangeliyay markaasi waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warkaa Muqdisho kasoo diray noona faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, fanaaniin caan ah iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan maamulka gobolka Banaadir, taasoo ka socota degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Bashiir Macali Cali Xasan, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ahna maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cismaan Muxyidiin Cariif iyo fanaanka weyn ee Marwaan Yare ayaa isdiiwaangelintooda ka sameeyey waaxda Neero ee degmada Cabdilcasiis. Mudane Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Cabdilcasiis sida ay uga go-an tahay in ay ka qayb qaataan doorashada, isagoo ku booriyey dhammaan muwaadiniinta degmada in ay si buuxda ay isugu diiwaangeliyaan.
Salaan kadib, sharaf weynay ii tahay maanta inaan iska diiwaangeliyo degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neero, inaan iska diiwaangeliyo oo aan degganahay oo gurigayga ka ag dhow yahay meeshaan. Runtii macno weynay noogu fadhisaa maanta isdiiwaangelintan inaan ka qayb galno oo kaarka codaynta aan qaadanno oo aan codayno. Qof walbo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in asaga la doorto ayuu xaq u leeyahay. Sidaas darteed maanta xaqeenna dastuuriga ayaan helnay. Annagoo waajibkeenna gudanayno ayaan haddana waxaan ka qayb gelaynaa doorashada. Doorashada waa mid xur ah, waa mid xalaal ah, waa mid dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii mateli lahay, dadkii xukumi lahay, maamulkooda iyo madaxdooda ay dooranayaan, golaha deegaanka ay dooranayaan, maamulkii gobolka ay dooranayaan. Saas darteed waxaan ka mid ahay maanta aniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Cabdicasiis ee qaatay kaarka codaynta. Waxaan xaqiijinnay inaan coday karno. Waxaan xaqiijinnay Inaan dooran karno ciddii maamuli lahayd degmadan, golihii deegaanka ilaa gobolka inaan dooran karno.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Cismaan Muxyidiin Cariif, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dadku ay si mug leh ay uga qayb qaataan doorashada ka socota gobolka Banaadir iyo diyaar garowgeeda.
Mustaqbalkiina hogaamisa haddaa rabtaan madax aad adigu dhihi kartaan saan kuguma dooran oo aad diidi kartaan ama aad haysan kartaan, waxaad fursad u haysataan inaad isdoorataan, inaad isdiiwaangelisaan, aad u diyaargarowdaan doorashada. Doorashadu aday kugu xihan tahay, mustaqbalkaaga cidda hogaaminaysa aday kugu xihan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka dhaha diidan oo lama lasma dooran karo dhahayo, waxay rabaan in dad yar hoggaanka ay noo xakumaan mar kasta. Annana waxaan rabnaa hoggaankeenna cidda aan rabno inaan annagu xulanno. Marka innagaa xulanayna intii noola xuli lahay. Marka waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya doorashaha diidina waxaa diidaa doorasho diid diid, yaan doorashada la diidin, yaan doorashada laga hor imaanin. Qof kastoo wax isku haya halkan ha yimaado.
Fanaanka Marwaan Yare ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa dadkii iska diiwaangeliyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in uu ka soo jeedo degmada Cabdilcasiis, taas oo uu xusay in ay xuduntiisa ku aasan tahay, sidaas awgeedna uu maanta iska diiwaangeliyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Horta weli igaarkiina wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay meel aan ku dhashay horta joogaa. Meel aan ku dhashay markaan dhahayo ma ahan degmooyinka waa la kala leeyahay Muqdisho. Aniga degmada waxaan ku dhashay Cabdicasiis. Horta dadkii og baa og, anigana waxaan kusoo barbaaray Yaaqshiid, laakiin Cabdicasiis bay xundurteeda ku dugan tahay. Maantana waxaan ka qayb galay codeynta. Codeyntana marka la dhahayo wax kale ma ahan, ha isdiiwaangelinta waa qaldanahay, isdiiwaangelinta, maasha Allah, oo waaxda Neera. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaa idin leeyahay inta iga dambeysana kaalaya codeeyo, qaata kaarka codeynta oo isdiiwaangelinta kaata kaalaya. Aad baa idin salaamaya asxaabta.
Isdiiwaangelinta codbixinta doorashada ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xawli ah ku socota, iyadoo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay si joogto ay isku diiwaangelinayaan xubnahooda iyo taageerayaashooda. Dhallinyarada ayaa si gaar ah uga dhex muuqda ololayaasha kala duwan ee xilligan socda, iyagoo si firfircoon isugu soo sharaxaya una hamuun qaba in ay markaasi door muuqda ay ka ciyaaraan hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Maxamed Idli, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa wuxuu qaatay kaarka codeynta, isagoona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iska diiwaangeliyey maanta degmada Shibis ee maamulka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan kasoo diray Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa wada diiwaangelinta dadweynaha. Shaqadan ayaa waxay ka socotaa guud ahaan degmooyinka laga daafuray. Maalin walba ayaana la diiwaangeliyaa dadyow badan. Dadka isdiiwaangelinaya waxaa qayb ka ah siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay iyo madax hadda xil dalka ka haya. Waxaa maanta degmada Shibis oo ay ka socotay diiwaangelinta dadweynaha, waxaa degmadaasi iska diiwaangeliyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa maray dhammaan shuruudaha guddiga uu ugu talagalay dadka isdiiwaangelinaya, waxaana uu qaatay shahaadada isdiiwaangelinta. Kadib diiwaangelinta ayuu warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ay ugu ciilbaxaan.
Dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli laheyd oo u adeegi laheyd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaas ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyanaya anigu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteeda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhignay. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeenu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo Oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya. Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga u guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye. Sida aad ka wada warqabtaan, degmooyinka tartanaa ka dhexeeya, A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B na lagu qaybin maayo yaa mas-uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horreysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir, degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas-uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas-uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta, beritina doorashay rabaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdulbaari ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kasan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Warkan waxaa mar kale Muqdisho kasoo diray waryaheena Axmed Cabdikariin.
Munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdulbaari ayaa waxaa ka qayb galay culimowdiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa safarro dibadda ah oo la xidhiira xoojinta iyo kor u qaadidda waxbarashada, gaar ahaan culumta shareecada Islaamka. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in maxaa lalahay Aadan Cadde International Airport aan ku soo dhoweyno caalimkeena weyn, Sheekhulmashaa'ikh Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Sheekh oo beryahan maxaa lalahay dalka dibaddiis safar shaqo iyo howlo muhiima ugu maqnaa, oo cimradii iyo cibaadooyinkii iyo ka sokow maxaa lalahay wadamo badan oo Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya iyo maxaa lalahay Jamhuuriyadda Masr Alcarabiya intaba isku soo maray iyo Kuwait. Marka howlo shaqo u maqnaa ayaa maanta waxaa sharaf inoo ah inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Marka sheekhay, waxaan ku leenahay soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waxaa sharaf weyn inoo anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa sharaf inoo ah in maxaa lalahay sheekha aan ku soo dhoweyno oo mar labaad iyo mar saddex waxaan leenahay marxaban bika fajazaaka Allahu khayra aljazaa. Waxaan rajaynaynaa maxaa lalahay wanaag maxaa lalahay sheekha dadaalkiis iyo maxaa lalahay la yaqaana, marka inaan ka faa'iidaysan doonna maxaa lalahay ducada sheekh iyo maxaa lalahay talooyinkii wanaagga. Sheekha wuxuu hormuud ka yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed guud ahaan. Marka inuu waddanka ku soo laabto waxay noo tahay sharaf aad u weyn.
Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, guddoomiyaha golaha culimmada Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey safaradii uu ku tegey qaar ka mida dalalka Islaamka, isagoona u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Waxaa sharaf weyn ii ah wasiirka iyo xildhibaanka iyo culammada labada golo, golaha sare iyo golaha guud, culammada Soomaaliyeed iyo akhyaar kaloo badan in halkaa naga soo dhoweeyaan. Jazaakum Allah khayran leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay naga soo nabad celiyey. Sacuudi ayaan ka bilaabnay markii hore, kadibna Kuwait iyo Masar aan soo marnay. Intaasna waa howl shaqaan ka maqnayna oo tacliinta iyo horumarinta waxbarashada ku saabsan. Alxamdulillah, waana ka soo guulaysanay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay culammadan iyo mas-uuliyiinta halkaa naga soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeena in Ilaahay noo badbaadiyo, dhibaatadan Ilaahay meesha naga dhamaystiro, wixii dhib ah Ilaahay uu naga qaado, dalka iyo dadkiisana Ilaahay badbaadiyo, nabadgelyo iyo salaama.
Intaasaan Ilaahay ka codsanayna, ka rajaynaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu daawadayaal kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.